Waxaynu ka hadalnay, waxaynu u bixinnay mubtilaatu taxsiin. Ruuxu marka uu aroortii soo kalaho isagoo adkaartiisii soo akhristay oo qalabkiisii difaaca ahaa iyo xisnigiisii soo xidhay, waxyaalo burin karaa ma jiraanoo isagoo hawshaa soo yacnii soo diyaargaroobay camalkiisii sida salaaduba u burtiyo soomka iyo ay u buraan, waxyaalo xisnigiisii burin karaa ma jiraan. Haabaynu nidhi. Waxaynu markaa baraarujinnay haddii arrimahaasi ay kula kulmaan adigoo saaka soo akhristay ama galabtaba akhristay ducooyinkaagii, xaaladaha aynu soo tirinay hadday kula kulmaan dib inaad u akhrisato ducooyinkii. Waxaynu uga gudubnay haddana mawaanic ataxsiin. Waad akhrisatay ducadii, adigoo ducadii akhristay ayaa haddana mashkiladihii kugu dhacayaan aad ka akhrisatay. Waa maxay sababtu? Ducadii Ilaahay tabaaraka wa tacaala ballan buu ku qaaday, udcuunii astajib lakum, waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Ilaahay wuxuu ina yidhi ibarya waan idin ajiibayaa. Ilaahna sifadiisa waxa weeyaan lan yukhlifa allahu almiicaad. Ilaahay ballankuu qaado kama baxo. Adiga oo ducadii soo akhristay ayaa haddana mashaakilkii ay kula kulmayaan. Asbaab baa jirta markaa qofka bini'aadmiga ihi haddii uu u qumi waayo aan laga aqbalayn. Maalan tusaale ahaanba salaad baad tukanaysaa, salaaddii haddii bilaa tahaaro aad ku tukato ama bilaa weyse aad ku tukato, salaaddaas miyay asaxaysaa? Salaaddaasi asixi mayso. Markaad Ilaahay magan gelayso ee aad ducaysanaysana, adducaa lahaa shuruud, shuruud bay leedahay, kelmado un afka laga yidhaahdo maahan. Marka shardiga koowaad waxa weeyaan waa alikhlaas. Markaad Ilaahay keliya aad baryadaada u gaar yeesho, xataa alkufaar baa markay duco ikhlaasa Ilaahay ula yimaadaan buu Ilaahay badbaadiyaa. Markay badda ku jiraan ee doonyuhu ku kacaan, dacu llaha mukhlisan lahu ddiin, Ilaahay kelidii bay baryaan, fa anjaahum allah, markaasuu Ilaahay badbaadiyaa. Falamaa najaahum ila albar idaa hum yushrikuun. Waa kafaarta gaalada ayaa markay ducada ikhlaas ula yimaadaan iyagoo haddana gaala Ilaahay kelidii ay baryaan buu Ilaahay markiiba soo gurmadaa. Marka waxaynu soo tilmaannay addacwa markaad baryaysa Ilaahay an tukhlisa lilaahi waxdah, inaad ducadaadaas khaalisnimo maca daalik qalbigaagu inuu mutayaqid, inuu baraarugsan yahay. Oo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waa kii inooga warramay, fa ina allaha laa yaqbalu ducaa'a min qalbin ghaafilin laahin. Casharkaasi wuu inoo soo baxay. Shardigaas haddii laga waayo, ducadii aad soo akhrisatay ee aad masaa'ibaha ka soo akhrisatay laa tanfacuk, ma ku anfacayso. Waxaa kaloo jira markaa shardi labaad oo qofka bini aadmiga muslimka ahi marka uu ducaysanayo laga yacni aan looga maarmayn inuu la yimaado. Marka aad Ilaahay baryayso ee aad xisniga akhrisanayso, maanic baa jira haddii aad la timaado aan ducadaada la rafcinayn. Waxa weeyaan haddii lagaa waayo mutaabacata sunna, sunnada nebiga haddii aad khilaafto oo aad weydaarato, kun duco haddaad akhrisato cindak maanic, waxaa jira sabab hortaagan ducadaada in la rafciyo. Marka waxaa lagaa rabaa inaad sunnada nebiga aad ku mitido, cadduu calayha binawaajid. Sunnada nebiga waa inaad gowsdambeedka ku qabsato si uu kuu anfaco ergada aad Ilaahay u diranaysa. Waddaliil qowluhu tabaaraka wa tacaala, qul innamaa ana basharu midlukum yuuxaa ilaya annamaa ilaahukum ilaahun waaxid faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Waxaa kaloo Ilaahay qur'aankiisa ku yidhi fii suurati Nuur, falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi An tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Haddii sunnada nebiga aa khilaaftaan baa Ilaahay yidhi, Qur'aankiisa ku yidhi, waxaad xaqiiqo ah in musiiba idinku dhici doonto. Musiibada ugu weynee kugu dhacaysaana waxa weeye anlaa yurfaca ducaak, inaan ducadaada kor la yeelin. Haddaad sunnaha nebiga khilaafto, waa wacad Ilaahay. Qofka mu'minkiina inuu arrintaa ka digtoonaadaa laga rabaa. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Hada shart athaani, in aad la timaaddo mutaabacata arasuul salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxyaalaha maanica ah oo ducadii aad akhrisatay aanay waxba kuu goynaynin, altawasuc fi lmaxaarim, fi alxaraam, in qofka bini aadmigii uu iskaga fakahsado oo aanu u aabba yeelin macaasida. Qofku hadduu macsi felow noqdo oo macaasida aanu ka sariiganin, waxaa imanaysa in albaabadii ijaabada laga xidho, albaabadii aqbalku wuu xidhmayaa. Adigoo macsiyadii aan ka joogin baan haddana Ilaahay doonayaa inuu dacwadayda iyo ducadayda uu aqbalo, wax la yeelaya maaha. Waxaa rasuulkeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiid saxiixa: yaa ayuha annaas, ina Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiban, wa ana Allaha tacaala amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin. Ilaahay waa tayib, walaa yaqbalu ilaa tayiban. Wax wanaagsan mooye wax kalena Ilaahay ma guddoomo. Wax kasta oo Ilaahay ambiyada uu faray, mu'minkuna wuu faran yahay. Amar kasta oo Ilaahay ambiyada uu ku amray, mu'miniintana waa laga rabaa. Wuxuu daliilu soo qaatay rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam, iyadoo ambiyada Ilaahay la amrayo oo la leeyahay: yaa ayuha arusulu kuluu min altayibaati wacmaluu saalixan innii bimaa tacmaluuna caliim. Ambiyada Ilaahay wuxuu amray inay xalaal miirtaan oo waxa uurkooda gelaya ay iska hubiyaan, waxa uurkooda gelaya inay iska hubiyaan oo shay tayiba ay cunaan. Sidoo kale Ilaahay wuxuu Qur'aankiisa ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum. Waa mu'miniintana Ilaahay wuxuu ku yidhi: kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum. Mu'minkuna waxaa la amray inuu tayibaadka cuno, sida ambiyadaba loo amray. Miftaaxa dacwada iyo baryada lagu aqbalaa waxa weeye inaad waxaad cunayso inaad iska hagaajiso. Atib madcamak takun mustajaaba dacwa. Waxa calooshaada gelayuun iska hubi, am min xalaalin am min xaraam. Haddii xalaal aad quudato, takun mustajaaba dacwa. Haddii laakiin xalaal miirad lagaa waayo, albaabkaasi wuu xidhmayaa. Markuu labadaa aayadood nebigu daliil u soo qaatay, uma dakara arajula yutiilu safara ashcatha akbara yamuddu yadayhi ila asamaa, yaa rabbi yaa rabbi, wamatcamuhu xaraam wamashrabuhu xaraam wamalbasuhu xaraam wagudiya bilxaraam, faannaa yustajaabu lidalik. Nin baa safar ku jiray, heerkii ugu dambaysay baahi buu ku jiraa, waa musaafir, waa mustajaaba dacwa, waa mudar, uu kadeedan yahay, waa mustajaaba dacwa. Aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayaksifu asuu. Ilaahay buu ku celcelinayaa baryadiisa, mulxix weeyaan, ilxaax buu wadaa, yaa rabbi yaa rabbi buu ku celcelinayaa. Waa ghariib, mashkelad meel geed dabadii uguma laabnayn. Markaase haddana albaabkii laga ootay. Sababtana wuu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam, noloshiisii oo dhan baa xaaraan ku qotonta. Wuxuu cabbayaabaa xaaraana, wuxuu cunayabaa xaaraana, wuxuu xidhan yahaybaa xaaraana, waalidkiina xaaraan buu ku koriyey. Fa annaa yustajaabu lidalik? Sidee kaasoo kale ijaabo uu u sugayaa? Wax allaaliya wuxuu ka sarriiganayayba ma jirin markuu ladnaa. Maantuu baahan yahay, siduu Ilaahay gacmaha hoos dhiganayaa? Acrif illaaha fi alrakhaa yacrifka fi shidda. Markaad ladan tahay Ilaahay u soo noqo.
Markaad kadeedan tahay buu Ilaahayna kuu gurmanayaa. Laakiin haddaad waxaan doona aan sameeyo, sidaan doonana ha la ii yeela aad tidhaahdo, dee lagaa yeeli maayo, addoon baa tahay adduunyada la keensaday. Nin sheekha aada uga yaabay dadkan iyo muraadka Ilaahay ka rabaan iyo sida Ilaahay u caaseeyaan. Gabay buu markaa ka tiriyey. Wuxuu yidhi: naxnu nadcu alilaaha fii kulli karbin uma nansaahu cinda kashfi alkuruubi, kayfa narjuu ijaabatan liducaa'in qad sadadnaa طariiqaha bidunuubi. Naxnu nadcuu lilaaha fii kulli karbin uma nansaahu cinda kashfi alkuruubi, kayfa narjuu ijaabatan liducaa'in qad sadadnaa طariiqaha bidunuubi, qad sadadnaa طariiqaha bidunuubi. Naxnu nadcu alilaah, Ilaahayow baynu leenahay, fii kulli karbin, dhib kastoo inagu timaada Rabbi baanu yeedhanaynaa. Markuu Ilaahay kashfilkuruubi inaga qaadana, uma nansaahu cinda kashfi lkuruubi, mar allaaliya markuu Ilaahay inaga faydo kiiba ma ahin. Kayfa narjuu ijaabatan liducaa'in, sidee baan markaa u filanaynaa in la ina aqbalayo ducadii? Qad sadadnaa طariiqahaa bidunuubi, innagaa albaabkeedii dunuub ku xidhnay, albaabkii ducadu maraysay innagaa gacanteenna ku oodnay. Sidee markaa ducadii loo rafcinaya? Marka waxaa laga rabaa qofkan muslimka ah marka uu ka taxsiinanayo, uu ka difaac qaadanayo jinka iyo sixirka iyo isha, waxaa laga rabaa marka hore inuu isagu dib isu yacni sifeeyo maryaha uu xidhan yahay. Waa malbas baa la yidhaa, waxa uu cunayo ma'kal baa la yidhaa, meesha uu seexanayo mahjac baa la yidhaahdaa. Noloshiisa horta waa inuu ka sifeeyaa xaaraanta. Marka uu xalaal miirasho, warac baa la yidhaa. Culimmada islaamku aad bay uga taxadiri jireen shayga ku tacalluqaya naftooda inay aad iyo aad isoga ilaaliyaan. Marka haddii maanicaasi uu yaallo, kun taxsiin haddaad akhrisato waxba kaa celin maayo. Waxaa kaloo ka mida waxyaalaha baryada aad Ilaahay baryayso ama taxsiinka iyo gaashaanka aad xidhanayso maanaca ku noqon karaa waxa weeyaan in qofka bini'aadmigiihi Ilaahay uu ku degdego oo uu yidhaahdo intaasoo jeer baan Ilaahay baryayna, maba naga aqbalaye, dibba Ilaahay u baryi mayno. Ilaahay waxba humaa diiban subxaanahu wa tacaala. Wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum, wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Waxaa suurtagala tan uu Ilaahay kuu dooray inay adiga khayr kuu leedahay oo Ilaahay mashaakilaad kaloo ka waaweyn kaaga baajinaya. Waxaa suurtagal ah martabad aad jannada aanad ku gaadheen in mashaakilaadkan Ilaahay rabo inuu kugu dalcasiiyo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, duco haddaad baridaan marnaba Ilaahay ma celiyo ducada. Saddex mid unba haddii shuruuddeedii lala yimaado. Wixii aad Ilaahay weydiisato dhaqsa lagu siiyo way dhacdaa. Wixii aad Ilaahay weydiisatay wax kaloo ka culus oo kugu soo socday in Ilaahay kaaga celiyo waa la arkaa. Wixii aad Ilaahay weydiisatay inuu Ilaahay aakhiro kuugu kaydiyo oo darajaadka jannada uu kor kuugu yeelo waa la arkaa. Markaasay yidhaahdeen, marnaba haddaanaan ducada ku qadaynin maba daynayno. Markaasuu yidhi, Allahu aktar, Ilaahay unbaa haddana idinka sii badin. Idinku haddaad ducada dayn weydaan, Ilaahayna aqbalka iyo ijaabada way idiin badinayaan. Waxyaalaha addoonnimada qofka bini'aadmiga ah ku cadna waxa weeye qofku inuu Ilaahay baryo. Baryada Ilaahay, waxa adducaau huwa alcibaada. Masalada kale ee afraad ee qofka muslimka ah ka hor joogsanaysa in ducadiisii la aqbali waayo waxa weeyaan tarkul waajibaat. Wixii Ilaahay ku faray haddaad dayacdo, wixii Ilaahay ku faray haddaad dayacdo, suurtagal maaha in albaabka laga furo ducadaada. Way badan yihiin shuruuddu, laakiin kuwaasaa ugu muhiimsan. Waxaa haddaba aynu gelaynaa mowduuc kale oo ah muqaawamata shari alcayn, dhibaatada isha sidee looga hortegi karaa? Alwiqaayatu khayrun min alcilaaj. Intaanay bahashu ku soo gaadhin sidee baa looga hor joogsan karaa oo la isooga celin karaa? Qur-aanka iyo sunnuhuba way tilmaameen.
Qodobka ugu muhiimsani waxa weeyaan ee isha la iskaga difaaca waxa weeye inaad sir yeelato, inaad sir yeelato oo maxaasintaada acdaadaada aad ka qarsato. Ilaahay qur'aankiisa kariimkaa wuxuu ku yidhi fii suurati Yuusuf, isagoo inooga warramaya Nebiyullaahi Yacquub oo la dardaarmaya wiilkiisii Yuusuf, wuxuu yidhi: qaala yaa bunaya, qaala yaa bunaya laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatik, laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatika fayakiiduu laka kaydan ina ashaytaana lilinsaani caduwun mubiin. Aabbe, manaamkaa aad aragtay walaalihii kula dhashay ha uga warramin. Waa walaalahood, waa abnaa Yacquub ayaa wuxuu leeyahy walaalaha ha uga warramin riyadaas, way ku xasdi doonaan, dhib baa kaa soo gaadhi doonta. Qarso nicmadaa Ilaahay kuugu bishaareeyey. Xadiid Mucaawiya, Mucaad binu Jabal iyo Cali binu Abi Taalib iyo Ibnu Cabbaas iyo Abaa Hurayre iyo saxaab badani ay warinayaan oo horena aynu u soo qaadannay, waxaa nebigeennu odhanaya calayhi salaatu wasalaam: istaciinuu calaa qadaa'i xawaa'ijikum bilkitmaan fa ina kulli dii nicmatin maxsuud. In badan baynu xadiidkaa ku celcelin. Istaciinuu calaa qadaa'i xawaa'ijikum bilkitmaan, danta aa leedihiin iyo muraadadiinna asturta inta ay idiin hirgelayaan. Sabab, fa inna kulli dii nicmatin maxsuud, nicmo kasta oo Ilaahay qofka siiyo cid unbaa haddana ku diran, wax allaale waxay ka faa'idaysaa ma jirto. Shay kasta oo Ilaahay mawhubo u bixiyo cid unbaa ka maxruuqda, cid unbaa yu'anaysa, wax allaale waxay ka faa'iidayaanna ma jiro. Nicmadaa Ilaahay iyo dadkunbay kala hor joogaan. Mar allaaliya marka shilin kuu kordho nin bay dhibaysaa, wax allaaliya wuxuu ka faa'iidayna garan maysa. Marka sadar kuu kordhona cid bay dhibaysaa, wuxuu ka faa'iidaya garan maysa. Marka ilmo yari kuu dhashana cid bay dhibaysaa, waxna ka faa'iidi maayo, isagiina gubay, adigiina wax ku yeeli maayo hadda aad adigu Ilaahay ku xidhan tahay. Marka waxaa muhiim ah, muhiim ah, muhiim ah in qofka muslimkii arrimihiisa uu asturto oo mawaahibtiisa uu asturto. Haddaba su'aal baa markaa la isweydiin karaa: sidee la isu waafajinayaa marka Ilaahay ay leeyahay wa amaa binicmati rabbika faxaddith, wa amaa binicmati rabbika faxaddith, iyo markuu rasuulku leeyahay salawaatullaahi wasalaamu calayh ina allaha yuxibbu an yaraa ahara nicmatihi calaa cabdih? Labada aayaddaa iyo xadiidkaa iyo aayaddaa iyo xadiidkaa hore siday noqonaysaa? Ma isma diidayaan? Baaraka allahu fiina wa fiikum. Iskamana hor imanayaan. Marka lagu leeyahay wa amaa binicmati rabbika faxaddith, xadidka waxaa ka mid ah qofka muslimkiihi inuu Ilaahay u shukri noqo oo nicmadaa Ilaahay aanu ka abaalka darin. Marka lagu leeyahay nicmada Ilaahay ha kaa muuqatana, waxay soo gelaysaa min baab ina Allaha jamiilun yuxibu aljamaal. Nin baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, waa xadiid Ibnu Mascuud uu warinayo. Nin baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi, nebigaa yidhi xadiid ah: laa yadkhulu aljannata man kaana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibrin. Jannada ma geli doono qadar yar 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 oo kibirihi ninka qalbigiisa uu ku jiro. Markuu nebigu sidaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, qaala rajulun, nin meesha fadhiyey baa yidhi: ina arajula yuxibu an yakuuna thawbuhu xasanan wa nacluhu xasanan. Nin baa jira inuu dhar nadiifa xidha iska jecel, kabihiisana mar walba inuu baalashaysto buu jecel yahay. Taasi miyay kibir noqonaysaa, nebigii Allow? Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina allaha jamiilun yuxibu aljamaala, alkibru batru alxaqi wa gamtu annaas. Kibirku waxa weeye batr alxaq, xaqii oo aad aragto diiddo, wa gamti annaas, iyo dadko aad xaqirto. Hebel baa halla maaha kaas aad tidhaahdo, ood qof walba tidhaa kaasi wax matare weeye, kaasi inangumeed weeye, kaasi sidaa weeye, oo bini'aadmiga ka ugu situn adigu aad isu haysato. Haada huwa kibr, kaasaa kibir laydhaa.
Laakiin dhar nadiifood xidhato iyo kaba nadiifood xidhato laguu diidi maayo. Nicmada Ilaahay markaad ka sheekaynaysana shardi bay leedahay, waa inaanad uga jeedin tafaakhur. Marka lagu leeyahy faamaa binicmati rabbika faxadith, waa inaanad khalqiga ugu faan uga jeedin. Haddii laakiin aad isleedahay dadka yacni kuwaana geliyo ha ku cibro qaataan oo caynka aad uga jeedo oo aanay tafaakhur kaa ahayn, ta lagaa rabo weeye. Waana sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiid saxiixoo nebigeena ka sugnaaday, Ibnu Maajah baa warinaya, in shayga aad sheeganayso aanay faankaa ahayn. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ana sayidu waladi Aadam walaa fakhra, wa ana awalu man tashtaqu alard tanshaqu alard. Waxaan ahay walada Aadam sayidkoodaan ahay, faanna igama ah. Wa ana awalu man tanshaqu alard canhu yowma alqiyaama walaa fakhr. Waxaan ahay axadka ugu horreeya ee qabriga laga soo saaro maalinta qiyaame, faanna igama ah. Wa ana awalu shaaficin, waxaan ahay ergada ugu horraysa Ilaahay ka ergayn doonta maalinta qiyaama. Wa awalu mushafacin, axadka ugu horreeya ee ergada laga aqbali doona baan ahay, walaa fakhra, faanna igama ah. Wa liwaa'u alxamdi biyadii yowma alqiyaama, calanka guushuna gacantayduu soo geli doona maalinta qiyaamaha, walaa fakhra, faanna igama ah. Marka shayga aad doonayso inaad ka warranto waa inaanay kaa ahayn inaad dadka ugu faanto oo keliya, laakiin hadday kaa tahay uun inaad makhluuqaadka nicmada Ilaahay aad u muujiso, wax dhibaatiyo kuma jiraan. Waayahay, intaa markaynu ka baxno, waxaa muhiim ah qofkan muslimkiihi waxyaaluhu isku difaacaya maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah inuu qofka muslimkii ilaashado weysadiisa. Qofka muslimkii inuu ilaashado mar walba weysadiisa waa qadiyad aad iyo aad muhiim u ah. Culimmada islaamkuna waxay odhan jireen: alwuduu'u silaaxu lmu'min, alwuduu'u silaaxu lmu'min. Weysadu waa hubka mu'minka, mar walba dagaal buu ku jiraa. Ina ashaytaana lakum caduwun faattakhiduuhu caduwa, jaanis buu kula eeganayaa. Marka wuxuu Ilaahay kaaga difaacayaa waa weysada. Weysadaa intaan baabkan ku jiray wax badan baa iga soo maray, wax badan baa iga soo maray. Ta iigu muhiimsanayd waxaa ka mid ahayd maalin maalmaha ka mid ah anigoo qof qur'aan ku aqriyaya ayaa qofkii dhacay, waxbaa igala dhex hadlay. Qofkii markaa wixii carabkiisu ku hadlayaa waa jin camiil ah oo sixir isticmaalayay. Qur'aankii baan ku waday, ku waday, ku waday. Waa sheeko dheer, aada u dheer bay ahayd. Wuxuu ii socday wadahadalkaas 8 maalmood baan jinkaa wada hadlayna, oon salaadun uga kacayay iyo inta jiifka wadahadalku noo socday. Adu aakhirkii markii dambe jinkii wuu islaamay siduu nagu yidhi. Markuu islaamay ayaa wuxuu noo tilmaamayay meelihii sixirku yaallay iyo waxaynkaas. Dabeedna wakhti casara intaan tukaday baan suuliga galay, waan soo noqday, qur-aankii baan ku bilaabay. Markaasuu yidhi: waryaah. Markaasaan ku yidhi: haa. Markaasuu yidhi: orod soo weysayso. Markaasaan ku yidhi: ka soco, waan weyse qabaaye. Markaasuu yidhi: wallaanadu weyse qabine, orod soo weysayso. Markaasaa waan xasuustay inaan weyse qabin, waan kacay, waan soo weysiistay, waan soo noqday. Waxaan ku idhi: maxaad ku garatay inaan weyse qabin? Wuxuu igu yidhi: wallaahi haddii aan sidaydii hore ahaan lahaa, caniidkii haddaan ahaan lahaan muslimiin, waan ku dhaawici kari lahaa, sababtoo ah difaacaagaa jilicsanaa, difaacaaga ayaa jilicsanaa, marka wax waan kuu geysan kari lahaa. Qisada labaadee iga soo martay, way badan yihiin qisooyinka weysadu. Qisada labaadee iga soo martay waxay ahayd nin baa la ii keenay ehlu salaad ah, nimanba ishayeen, waxbay u wakaakibeen, muddee markaa la daba joogay ninkaa. Dabeedna meel miyiya ayuu ka carraabay, tuulaa reerkoo miyiga ah buu aadayay. Salaaddii maqrib markuu tukaday Ayuu meel kaadi u fadhiistay. Markii uu kaajay buu sare kacay, dabadeedna markuu kaadidii iska bi'iyey ayuu dhulka ku dhacay. Ninkii oo kooma ku jira ayaa la ii keenay. Yuro way ahayd marka. Qur-aankii baan ku aqriyey, balaayaa ka daldalanta. War ninkan sideed ku hesheen? Ninkan muddaan daba taagnayn, jaanisna aan ka la'ayn. Maalintaas habeenkaasaan weyse qabla'aan ku helay. Bartaasay markaa wax kaga dhufteen. Ninkii Ilaahay waa ka kiciyey. Waan weydiiyey, waxaan ku idhi sidee lagu helay? Sidii ay ii sheegeen oo waqtigaa bacdalmaqribka intuu kaadi u fadhiistay bilaawayso ayaan helay bay yidhaahdeen. Xaaladdaasaa markaasna lagu helay. Dad badan oo noocaasa. Qisada iigu yaabka badnayd waxay ahayd qoftii samaynaysay baa ka warramaysa. Gabadh baa waxay rabtaa inay ninkeeda isjeclaysiiso, dabadeedna islaam bay la xidhiidhaa, marba waxbay ka soo qabsataa, ay leedahay ninkan isku jeclaysiinayaa. Adu tiraba 3 jeer bay ku noqotay islaantii, midba midkuu ka cuslaabay u soo qabataa. Ninkii waa lagu kari waayey, wixii way qaban waayeen. Markii afraaday u tagtay, naagtii baa ka sheekaynaysa, ayay tidhi bal ninkaagan iiga warran dhaqankiisa, siduu ku yahay cibaadada? Marka waxay tihi horta salaadi ninkan kama tagto, tahaarana habeenkii haddii uu aanu kulanno habeenkii xataa maydhi la'aan ma seexdo, ilaa uu horta ka maydho mooyaane ma seexdo. Hadduu baxayana weyse qabla'aan kuma baxo. Marka waxay tidhi kun haddaad u tagto waxa wax qoro ah ma qabadsiin karayana ha ku daalina, iska daabay tiri. Ninkaas hadduu tahaaradiisa ilaashanayo cid kastood u geyso waxay usoo qabtaan ma qabanayso. Marka sixiroolayaasha inooga aqoon badan dadkeenna ahlu tawxiidka manfacada weysadu leedahay. Alwuduu silaaxu lmu'min. Marka qofka muslimkiihi inuu aada isugu ilaaliyo weysada waa shay muhiima muhiima jiddan. Weysada in la isku ilaaliyo waa qodob aada u muhiima. Qodobka labaad ee qofka muslimkii isku ilaaliya waxa weeyaan asadaqa. Qofka mu'minkii hadduu mutasadiq yahu sadaqadaysto, wax allaaliyo wax aafa ah, sixir iyo jin iyo il midna ma karaan.